Wanaaggeedana iniga arkay, halkay ku qurux badan tahay iyo halkay sharaf ku leedahayna iniga arkay. Horta annagu hadday doorasha dhacdo iyo hadday magaraysaa dagaal dhacaba, annagu nabadayadaa maantaan reer Boorama iskaga sii noolaanayna.
Uma joojina, looma joojinayo inamada yare macaaridka ele rasaasta laabta u dhiga. Saasuu madaxweyne ku noqonaya. Labadan agasbaayar ee Waddani iyo UCID waana la qabanayaa doorashada.
Shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaanu saaka wax ka weydiinay xaaladda siyaasadeed ee waqti xadirkan uu dalku marayo oo dalka ay ka jiraan abaaro baahsan. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay urur siyaasadeedka ay ku dhawaaqday xukuumaddu, halkay gebi ahaanba xisbiyada mucaaradku ugu baaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay doorashada ku qabato wakhtigeeda. Taasi beddelkeeda, hadday xukuumaddu qaban weydo, xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan mudaharaadyo kala duwan.
Mudaharaad salmi ah inay dadka reer Somaliland meel kasta jooganba ay u soo baxaan, mudaharaad weliba aanan kala joogto lahayn oo maalin iyo labiyo saddexan lahayn ilaa intuu ku soo noqonayo sharciga dalka.
Ayaa waxay ku jawaabeen siyaabo kala duwan, waxayna yidhaahdeen.
Aragtiyahaan say kula muuqataa?
Horta aniga aragtidayda haddii aan cabiro, waxa weeyaan horta xukuumadda lafteedu dhinac bay ka khaldan tahay, ururada mucaaradkuna dhinac bay ka khaldan yihiin. Xukuumaddu dhinac bay ka khaldan tahay. Xukuumadda qaladkeegu waxa weeye, Daahir Rayaale waxa weeye wuxuu sameeyey iyadoo ururadii ay dhaceen ayuu doorashada qabtay. Waxa weeyaan ku dhiiranaan baa loo baahan yahay. Xisbiyada mucaaradkuna mid bay ku qaldan yihiin oo tay ku qaldan yihiin waxa weeye, dee iyadoo abaara lagu jiro, sixir barar lagu jiro, halkii sixir barar ka hadli lahaayeen inay yidhaahdaan shacabka soo kaca oo xabad isku dhiga, taasi waa qalad baan leeyahay. Midda kale waxa weeyaan madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, mar kasta oo maxay ahayd aad wax ku biirsato ama se maxay ahayd lagu kordhiyo, ogow madaxweyne, ummaddu way ku nacayaan. Waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa waa lagaa sii fogaanayaa. Madaxweyne, cod baa laguu keenay meeshan, cod baana lagaaga qaadaya. Marka waxa weeye madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad doorashada qabato. Waxa weeyaan waddanku badbaaduu u baahan yahay. Badbaado Somalilandna oo abtiris uma baahnee, cid u talisay u baahan taho, maxay u naxdo u naxariistay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay ururada mucaaradkuna ha joojiyaan weerarka iyo waxaan ay wadaan ay leeyihiin mudaharaad soo kacan. Madaxweynuhuna ha dareemo in dadka la talinaya aanay dantiisa ayna wadin oo ay wadaan dantii isaga lagu nici lahaa.
Wariyaha waa aad baan u salaamayaa iyo TV-gaba. Aragtida maanta taagan runtii waxaan jecelahay inaan si yaroo kooban uga soo hadlo. Runtii horta waa nasiib darro waddan maanta jira oo qaran iskutaa ku dhawaaqay oo 31 sannadood maraya in maanta xisbiyada qaarkood ay u baaqaan, dadka ay ugu baaqaan oo ay yidhaahdeen dagaal baa dhacaya. Anu waxaan leeyahay waa nasiib darro. Dagaalood ridi kartaana ma jirto, waayo waddanku wuu ka koray, constitution buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, wuxuu leeyahay baarlamaan buu leeyahay. Waxaanan leeyahay madaxweynaha, dee madaxweynayaashii ka horreeyeyba waxay haysteen, waa loogu daray laba laba sanaa loogu daray, isagana waa loogu darayaa. Runtii dadka aragtida gaabanlay markaan sidaa u hadlay waxay u malaynayaan inuu dawladda u shaqeeyo. Walle iyo billi aanu dawladda uma shaqeeyo, mishaarna kama qaato, laakiin aragtidayda iyo nabadda aan ku naaloonayo iyo barwaaqada aan ku jirna darteed baan u hadlaya.
Waxayna ku baaqeen xisbiyada mucaaradku inay mudaharaadyo dhigi doonaan. Taa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay urur haddii la furo iyo haddii madaxweyne la doorto, horta oodi jiidis iyo qaadis wa isla gurigeyn baa layidhi. Kolba kuu kiish dheer situun baa imanaya. Kan kiishkiisa buuxsameeye uu soo dhow yahay 10 sano ha iska joogo, 10 sano ha iska joogo. Ka kale kiish dheer u musitaa.
Arkay, ma ogtahay quruxdeeda iyo wanaaggeedana iniga arkay, halkay ku qurux badan tahay iyo halkay sharaf ku leedahayna iniga arkay. Horta annagu hadday doorasha dhacdo iyo hadday magaraysaa dagaal dhacaba, annagu nabadayadaa maantaan reer Boorama iskaga sii noolaanaynaa, nimcadayadaa yarumaan iska sii shaqaynaa, waan iska sii kaambakaambaysan. Laakiin cidda ay wax ka wiiqmaysay, Somaliland ka jabaysay, wax ka noqonaysaay waa idinka. Dadkay meel u gaadhay ee meesha ku caanamaalena waa idinka. Annaga markaa waxaa noo jooga la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Dee carruurihiinnii haddaad dhulka ka saarteen ood waddamada kala geysateen, ma carruurta Somaliland iyo dadka kolkii horeba 30 sanno soo burburayey baad rabtaan mar labaad inaad haddana ku dul samaysaan shiqaaqo kale iyo foolxumo kale?
Mudaharaadyo kala duwan bay ku baaqeen, taa maxaad ka leedahay?
Annagu warkaa ma hayno baan ku yidhi. Haddaan ree Awdalnahay, annagu warkaa ma hayno, anugu daalina baan ku yidhi. Anu intaasaan ku soo koobay.
Waa lagama maarmaan. Aragtidayda anuu taa xagga doorashada taa baan leeyahay. Constitutionka dalka u yaalla ama sharciga dalka u yaalla kuma jiro inaa maalin lagu daro, inaa maalin doorasho. Mucaaradka xagga aragtidayda ururada la furayna waa khalad baan leeyahay xagga constitutionka. Xalka tusaale, haddii ma taqaannaa iminka ururka doorashooyinka la furo oo ururka Wadani ama ururka ma taqaannaa Kulmiya dhaco, madaxweyne bilaa urura Ayaa mataqaanaa ayaa xukuumaddii hogaaminay.
Tahay Gobonimo TV, aad baad u mahadsan tahay. Aragtideeda haddaan ka hadlo, dowladda furtay ururada, waxaan isleeyahay arrinkaasi waa sax oo waa arrin dastuuriya. 10kii sanaba waxay ballan ahaayeen ama dastuur ku taallay in mar la furo. Sidaysana waxba dadka iyuuna wareerinin, dantiisa ka hadle. Waxa weye shicibka yaana laisku jabinin, mudaaraadadna ma taageersanin anagu.
Runtii aan waxa weeyaan aan halkan aan ka dirayaa oo aan aragtideedana halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka maanta. Waxaan leeyahay madaxweyne, meel la taabto madax waxa weeye ayaa u sarreeya. Adaa dalka waxa weeye maanta u hogaamiyaa, adaa waxa midida daabkeedii hayaa. Waxaan leenahay haddii adigu aad si wanaagsan wax u waddo ood komishanka waxa weeye imaka baabaaye waxa weeye la baabiyey aad waxa weeyaan soo celiso ood komishanka dabada ka riixayso aad waxa weeyaan aad ka dayso, wax kastaa way hagaagayaan.
Inay yaro macaarida suuqa dhiciisa ka qanqaylaya waryaa tani wareer way soo martay Somaliland, maanta deganaashay rabtaa, waana dhacaysaa. Ina yaro shobros waan ka samaynayna ma dhacayso. Waxaan ku bogaadinaynaa madaxweynaha, ha noolaado Muuse Bixi, waa nin fiican, waa nin maskax fiican.
Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba waxay ku baaqday in ay ururadu furan yihiin, halka ay xisbiyada mucaaradku gebi ahaanba ay ka soo horjeesteen, ay yidhahdeen annaga waxaan rabnaa doorasho inay qabsoonto. Ayay ku baaqeen inay isku soo baxaan mudaharaadyo kala duwan. Kolka aragtidaada aduu say kula muuqataa?
Lagu dib ha loo dhigo. Rayaale waa loo biiriyey, waxaa loo biiriyey Siiraanyo. Waar anuu 2 sannadood ha lagu hariiqaan lahay.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.